Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku soo maray qeybaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda, isagoo sidoo kale ka waramay howlgallo dhinaca wadooyinka oo dowladda hoose ay ka wado qaar ka tirsan degmooyinka. Maayarka oo arrintaasi iyo sidoo kale arrimo fara badan oo ku saabsan dardargelinta cashuurta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada ay siiso dowladda hoose ayaa waxa uu yidhi.
Maanta waxaanu wadnay kormeerkii degmooyinka sidii caadiga ahayd ah in shaqada la dardargeliyo, cashuurta kor loo qaado, adeegyada bulshadana kor loo qaado. Taasi oo aanu kusoo kormeerkaan kusoo maray maanta degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax. Run ahaantii dadka qaar inay sidaan ba laga yaabaa xilligaa doorashooyinka lagu jiro maamulku wuu mashquulaayeen ka gaadhsiiya amba waddo dhisa. Waxaan uga digayaa inaanu maalin iyo habeenba heegan u nahay inaanu ka hortegayno. Tusaale ahaan degmada Maxamed Mooge waxaanu kusoo marnay maanta in aqal waddada lasoo geliyey, taasoo aanu dhismihiisii cagafna u dirnay. Dhici mayso inaanu waqti kaga mashquulno shaqadayada, hawsheeda gaarkaana waqtiga gaarkaanu qabsanana. Waxaan leeyahay dadweynaha sidaa isku dayaya inay ka waantoobaan. Qodobka labaad oo ah waddada Star iyo isku xidhaa Maxamed Mooge oo dayactirkeedu socdo, iyadoo la dhameeyey waddada Star galbeed uga kacda ilaa iyo Isha Boorame ama degmada 31 May hore looga shaqeeyey. Dadweynaha in badan baa commentiska igu soo weydiisoo tidhaahdaa ma xilliga ololaha qabanaysaan waddooyinka? Run ahaantii ma aha, laakiinse waktiga had iyo jeer xilliga roobku da-ayana lagama shaqeeyo wadooyinka. Xilliga jiilaalka wixii roobka googo-ay la dayactiraa, taasina waa dayactirkaygii caadiga ahayd. Aad baa u mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.